Markii uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu saxiixay xeerka saxaafadda Soomaaliya, waxaa soo baxay dareen xooggan ay muujinayaan wariyaasha ka howlgala warbaahinta la iska arko iyo kuwa maqalka. Maxamed Muuse waa wariye u shaqeeya TV-ga Somali Channel. Inkastoo uu qabo in xeerka uu yahay mid soo dhoweyn mudan, haddana waxa uu tilmaamayaa dareenka uu xeerka uu ka qabo.
Hase ahaatee, waxaa jira waxyaabo dhaliil ah oo wariyaasha Soomaaliyeed ay tabanayaan. Dowladda Soomaaliya guud ahaan, wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, iyo weliba guddiga warfaafinta baarlamaanka iyo madaxda dalka oo idil, waxaan ka codsanaynaa waxyaabaha dhaliisha ah oo saxaafaddu ay dhaliileyso oo is leedahay amay caqabad shaqadiina ku yihiin in markaasi la fiirsado, laga fiirsado oo macnaha wax ka bedel lagu sameeyo oo la dibciyo. Taasaan ka codsan laheen. Sida kale, xeer waa uu wanaagsan yahay, wax badan oo faa'iido leeyahay. Waxaa yaraanaya waxyaabo badan oo markaasi xadgudubyo ah oo saxaafadda ay la kulmi jireen. Waxaa kaloo yaraanaya gafaf ama qaladaha dowladda loo geysan jiray, waa yaraanayaan. Waxaasoo dhan meeshay ka baxayaan. Hase ahaatee, waxaa jira waxyaabo markaasi caqabado u muuqda oo ay ka mid tahay ganaaxa oo aad u badan oo saxaafaddu ay markaasi dhaliileyso oo ay leeyihiin, maadaama wariyaasha Soomaaliya waan ognahay dhaqaalo badan ma haystaan, lacag macnaha mishaar badanna ma qaataan.
Miski waa wakiil wareedka Puntland TV ee magaalada Muqdisho. Waxaan weydiiyey caqabadaha haysta wariyaasha iyo xeerka sida la rabo in ay isku qaataan.
Stationka uu joogo inuu 3000 ka helin, uu $100 ama $50 uu ka qaato oo noloshiisa ku maareeyo. Marka mis dhihi karo ani 3000 ayuu bixinayaa. Qofka biniaadamka qalad wuu gali karaa. Teeda kale, waxaa la dhahay shahaado saxaafadeed inuu helaa oo heer jaamici, digriiga koowaad ee bachelorka. Waxaan dhihi lahaa way fiican tahay horta qofka inuu aqoonta ka dhisan yahay oo dhanka siyaasadda iyo dhanka saxaafadda ka dhisan yahay markuu saxaafadda kusoo biirayo. Laakiinse waxaan dhihi lahaa qofka in chance la siiyo 5ta sano oo hadda soo socta camal oo la dhaho in uu helaa shahaado bachelor degree ah.
Qodobka xusida mudan waa in wariyaasha ay haystaan shahaado jaamacadeed oo saxaafadda ah, oo wariyaasha badankooda ee ka howlgala warbaahinta Soomaaliya ay u badan yihiin kuwo xirfadlayaal ah oo da'yar. Saynab waxa ay ka mid tahay howlwadeennada TV-ga Somali Cable, iyada ayaa ka hadlaysa.
Runtii horta qodobo aad u wanaagsan way ku jiraan, qodobo qofka shaqsi ahaan ee saxafiga taaban karana way ku jiraan. Qodob waxaa ku jira laga raba in uu saxafigu haysto shahaado baaj ee saxaafadda ah. Qodobkaasi runtii markii saxaafadda laga hadlaya inta badan ma haystaan shahaado, in kooban ay haysato. Qodobkaasi wuu durayaa ee saxaafadda, saameynna wuu ku yeelan karaa ayaan isleeyahay.
Fikir intaba ka duwan waxaa qaba Axmed Maxamed Ibraahim, waa wariye u shaqeeya idaacadda Kulmiye. Waxa uu xusayaa in caqabadaha canshuurta TV-yada yaala guryaha ay tahay mid ka mid ah waxyaabaha soo laaban doona.
Balse waxaa jira waxyaabo yaryar ka jira oo in u yeelaysa xeerka saxaafadda, oo ay ka mid tahay ganaaxa tirada badan oo kaas qaylo badan iyo khaylaan fara badan ay ka muujiyeen saxafiyiinta. Sidoo kale waxaa jirta qodob dhigaya ee ahaa dhalooyinka guriga yaala, in qof walba oo dhalo guriga yaala in laga qaadayo canshuur. Marka taas shacabka Muqdisho iyo taas xitaa waxa shacabka Muqdisho waa ay saameysay, ilaa inta badan dadka dhalada daabada oo guriga yaal waa ayaga. Marka waxaan dhihi lahaa xeer ay yeelato saxaafaddu waa mid wanaagsan, ayagay dan u tahay, balse dhaliiladaas ku jiro waa in meesha laga saaraa.